Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kaliyo muuqaalka. Muuqaalkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa odayga Jiheeye la yidhaahdo. Jiheeye maalmihayna kasoo gudnay waxa uu aada u aflagaadeynayaa ree abtiyaashii. Maxay tahay sababta ka dambeyso? Sidoo kale wuxuu dhahay ree abtiyaashii ayaa had iyo jeer dad iisoo adeegsada. Maxay tahay sababta ka dambeyso in dad loo soo adeegsado? Muuqaalkaas daqiiqadaha islamarkaana ku jira barnaamijkeeda waa qaada dhigi doonaa. Bal waxaan rabaa markood inaan ku hormaro muuqaal Jiheeye uu leeyahay ree abtiyaashiina uga hadlayo. Anigana xogo badan ayaan kuu sidaa.
Maxaad tiri? Mahadgaadsan aad ku kacsan tahay aad u yeelaysa? No, ma aha waxaas. Ree Afgaab hadday isqaban lahaayeen oo ninkan amarka ka diidi lahaayeen, ma ka hadli lahayn. Xuseen Oojigii iga soo caayayay meeshaan aan hadda joogo Minnesota, ree Afgaab baa soo diray. Ree Afgaab ahaan uu igu soo caynayay because ninkuu ag joogay markuu isoo caynayay, Ilkaasuu ag joogay markuu aniga isoo caynayay. Ilkaas waxaa la soo hadlay Mahadgeed. You have to know that. Marka ree Afgaab isma ay reebin. Ninkan abti waa uti meelay igala qaadeen ma garanayo. Ma leefleefka iyo salsalaaxa iyo qoorosalaaxa ay u hayaan Axmed Madoobe igu soo weerareen. Kuwo waxaa jira Edmonton joogo ree Afgaab, hataa cawliyahanka qaaraanka waa ka baxeen. Waxay oga baxeen matalan cabsida Axmed Madoobe cabsi. Waa beri hore waa idiin sheegay, qolo cawliyahan oo Edmonton ku kala baxeen qaaraan hataa islama qaadanayna dheheen. Ree Afgaab bay ahaayeen. Cabsida ay ka qabaan Axmed Madoobe ay ooga baxeen cawliyaankii joogay Canada. Wallahi marka nin adigoo kale markaad qoora salaaxaysid ama aad leefleefaysid ama aad kabaqaad u noqonaysid, waxay tusaysaa dulinimadaada. Xuseen Oji, that's why aan dhowr goor ugu digay, anoo og inuu garab fadhiyo Ilkaas. Macquul maaha isagoo nin cawliyahana ag fadhiyo inuu nin cawliyahana soo aayo. You have to know that. Ninka soo diraayana ninkan waay ka baxay. Ninka soo diraaya ninkan waay. Hal nin baa ka diiday oo Gaaris jooga. He said no, shaqadaas ma qabanayo. Kulli waa garanaya. Ninka isugu yeeray cawliyahan ree Afgaab, ninka isugu yeeray ee ani subcad xumida iyo dhibaatada igu hayay ninkaanu ahaa. Waa runtaa idiin sheegaya, my friend. 3 sano iyo bar saas ii watay. Hataan ree Afgaab time usoo hela. Ani hooyaday waa iidoor. Ree Afgaab ree abti maaha, ani iyaga waay hadda.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa yaabanta isweydiinayso Jiheeye ee reerka baaxadda weyn maxaa isku geeyay. Horta Jiheeye waa oday Soomaaliyeed, laakiin ma ahan oday Soomaaliyeed oo islamarkaan aqli badan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Jiheeye ee ree abtiyaashii maxay isku haystaan. Jiheeye iyo ree Afgaab isma haystaan, Jiheeye iyo shaksiyaal baa is haystaa. Ninka haatan ka sheekeynayo leeyahay Maxamed Geedi waa Jiheeye abtigii. Ninkaas iyo Jiheeye ayaa is haystaa, laakiin Jiheeye sababta micnaha uu reerka micnaha runtii ugu dhexrabsanaya waxa weeyaan oo reerkiisa u aflagaadeynayo, ree abtiyaasha si gaar u aflagaadeynayo. Waxaa la dhahay Jiheeye iyo hooyada dhashay wax xiriir ah kama dhexeeyo. Waxyaalo badan oo iniga iin ogeyn ayaa jira. Jiheeye hooyadii waxaa la yidhaahdaa Daabad Guure. Waxay ku nooshahay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, sida anigu la ii sheegay. Hooyadii iyo Jiheeye iyagoo yar, maxaa rabaa, Jiheeye yiriis ah ayay kala tageen oo isku dhaceen. Intaa wixii ka dambeeyey wax xiriir ah ma laha. Ninkan aa arkaysaan ee koofiyadda xiran ee wejiga weyn ee maalin kasta gabar Soomaaliyeed cooradada ka hadlayo, hooyadii muusan daryeelin. Oo aragteen baa mala Jiheeye 50 sano ayuu jiraa. Inteebaa ku aragteen qof 50 sano jiro oo gabdho caanayo? In horta Jiheeye uu habaarqooya idiin sheegaya. Jiheeye inuu habaarqooyo waxaad ku garan kartaan 50 iyo dhowr sano ayuu jiraa, aan dhaho 60 sano ayuu jiraa. Saas dana ay tahay gabar yar cooradeeda ayuu markaas ka hadlaa. Horta meeshay wax ka qaldan yihiin, baasha halka ka qorantay waa halkaas. Sabaha marka u leeyahay reer baa aniga soo weerareen oo reer Afgaa ay soo weerareen waxa weeyaan ninkan wuxuu ka cabsanayaa in la keeno isaga iyo hooyadii. Arrintu marka hadda siday ku socoto, siday haatan u eg tahay, waxay noqon doontaa Jiheeye hooyadii in muuqaal laga soo duubo.
Iyadoo dhehayso aniga Jiheeye wax xiriir ah ma lihin, muuqaalkeeda fisha. That's why uu ninkii Jiheeye u dhooqeysanayo, that's why ninkii Jiheeye u aflagaadaynaya reer islamarkaana ay abtaashi ah. Intaa markii laga soo tago, Jiheeye reerkiisa ayuu kala qadqaadaya. Ma ceeb ka weyn baa jirta adigoo 60 sano jirto inaad reerkaaga kala qadqaato? Hadday noqoto inaad dad isqabataan, dhalinyar baa iscaasaan. Markuu qof hal muuqaal kaasoo sameeyo, 50 video aa kasoo samaysaa oo adigaa isku difaacayso. Qofkii caqlu saaxiib ah wuu dareemi karaa ninkan taatikadu isticmaalayo iyo ninkan halku ka dagaalamayo. Foostadii ugu weyneyd TikTok hadday dhici doontaa siday u muuqata ayaan sheegaya. Soo marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, Jihiyo, nin weyn baa tahay dee, intaa kheyr mas-uul ahaan kartay, kheyr mas-uul ahaan tahay, hore usoo dheeqaysatay, bahalo clofiso intaa la eego baa kugu jiraan. Qof aad daasmin jirto, qabiil aad daasmin jirto, gabar kastoo Soomaaliyeed waa aflagaadaysa. Haddana sidaa usoo socotay oo gabdhaha u caanaysay, maxay maraysaa ree abtiyaasha? Hadday markay noqoto in ree abtiyaasha ay yihiin dad xun, dee ree abtiyaasha ayagoo kilix ah, hooyada kuwa dhasheen oo kilix caay ha kuu ekaadaan. Laakiin reer Afgaaba aflagaadaynaya oo reer Afgaaba kasoo xiranaya oo Ogaadeen ah, wax micnaha soconaysa maaha. Midda Xuseen Ogaadeyni Ilka Cas marka omaado baasha halka ugu muhiimsan waa halkani. Waxaa tiri Xuseen baa icaaniyey. Xuseen markuu icaaniyay, Ilka Cas ay soo adeegsanaya. Waa hadashaa Xuseen OG siduu u dhiiqeysta ayaa u dhiiqeysataa. Weliba adaa kasii xuno runtii, gabdhaha caayo, madaxda caayo. Xuseen waxyaalaha qaar sometimes waxbuu xeeriyaa, gabdhaha iskama aflagaadiyo. Maxaa iskii celi waase? Waxa adiga ka sheekeyso ayuu Xuseen ka sheekeeyaa. Gabdhaha ka hadashaa cooradooda, reaction baa gabdha ka bixisaa. Xuseenna qabiilu ka hadlaa. Xuseen qabiilka reerkiisa kama hadlaya. Adiga isla adiga Jihiye ah qabiil baa ka hadashaa oo hooyadaa maanta ree abtiyaasha maanta aflagaadaynaysaa, hooyadaa waa inkiraysaa. Imagine halkee ku dhacday 60 jir hooyadii inkirayo. Bal Jiheeye inuu yahay qof caasi ah waxaa horta la ii sheegay. Jiheeye asal ahaantiisii magaalada Ceel Bardo ayuu joogi jiray ee gobolka Bakool. Ninkaas waxaa la yidhaahday isku dhicitaanka isagii hooyadii halkaasay kasoo bilaabatay, oo hooyadii dadka reer Ceel Bardo dhammaan way garanayaan. Sidaa anigu la ii sheegay, waxaa la yidhi ninkaasi hooyadiisa habaartay, Ceel Bardaa lagu habaaray. Wixii intaa ka dambeeyey noloshiisa qabacqabac. 60 sano jira, weligiis muu guursan, saas u ordaya. Maalin kasta 50 muuqaal buu soo dubaa, ama qof siyaasi ha ku caayo, ama qabiil Soomaali ha ku caayo, amaba reerkiisa ha kusoo dhex laabto, hooyadii ha ku aflagaadiyo. Maara ugu dambeysay wuxuu dhahay anigu hooyadii reerkaasi maba ahanbo. Imagine, hooyo micnaha ay leedahay cid kasta way garan kartaa. 60 jir hooyadii inkira, halkee u socdaa, intuu socdaa? So waxyaalaha la yaabay ka mid taha waxaa iyada ah. So marka warjihayow, shalay hooyada waxba ma aada haynin. Ree Afgaabkan hadda ay sheegayso waxba umaadan haynin. Nin wax qabsaday isagu ma nin wax adiga wax qabsaday ma tihi. Ee waxaan ku leeyahay waxyaalaha qaar waxay yaa been laguu sheegin, yaa reerkiin lagugu dirin. War haddii reerkiin lagu diro, adiga kaga xun xumaanta maanta ree Afgaab ay leeyihiin. Adigoo Ogaadeyna oo ree Cali ah oo cooliyaha ree Cali ah waa leedahay. Ninka maanta Ogaadeenka ah maanta fadaxad baa dhex fadhiisiisay, oo qof kastoo maanta Ogaadeen waxaa loola caanaya beri, war ninkaasi muxuu ahaa ninkii ree sooma tihiin. Waxay noqon doontaa arrin micnaha runtii black book gasha ayay noqon doontaa. Sababtan waxa weeyaan, nimanka Ogaadeenka markaan rag kale la xifaaltaman waxaa la dhahayaa soo 60 jirkii hooyadii inkariyey Ogaadeen muusan ahayn, xitaa reecaa looguma dhahayo. Soo marka waxaan ku leeyahay, niyo cibaadada kaa maqan, cibaadada la imo. Walwalkan iyo walbahaarku haysa waa cibaada la-aanta, waa caas waalidaynimada. Orod oo hooyadaa raaligeli. Hooyadaa gaas bay joogtaa, way ku rafaadsan tahay. Orod oo hooyada waxaan haystaa iyo $1 baan ku shaqayn jiray, ilintaa binta iska daaso. Ilaahay hooyada aduu kuula xisaabtamayaaye, orod hooyada garab istaag. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan oo arrinta uga hadlay kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqato, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel soo booqato oo kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.